Dhammaan asxaabta igu xiran, waxaan idin leeyahay maalin haddii tahay maalin wanaagsan, haddii haween idin tahay haween wanaagsan, haddii subax idin tahay subax wanaagsan, waqti walba idin tahay wanaagsan. Maanta maxaan idin wadaa? Maanta waxaan idin wadaa application muddadan fara badan social media dhex wareegay, asxaabta ay mar walbana isku soo sheegayeen. Applicationkaasna application dheer maahan, waa applicationkan hortiina ka muuqdo oo magaciisa la dhahayo Clapper. Marka applicationkan hadda Soomaaliya markaad joogtid ma soo degsan kartid, waayo wuu ku xiran yahay. Marka siyaabaha oo aad kusoo degsan lahayd ama aad ku furan lahayd aan rabaa inaan kuu sharxo. Please, haddaad ku cusub tahay channelkan, please waxaa ka codsanaya inaad subscribe saartid, like-tana nagu cimaamadid. Markaas asxaabta kale oo rabaan in application ama cashirada noocan oo kale inay ka faa'iidaystaan, ayagana say u gaari lahaayeen, ay ka faa'iidaysan lahaayeen. Marka haddeertaan cashirkeena aan guulagaleynaa. Hadda saa ujeedid, applicationka waa uu igu jiraa, anigana sidoo kale Africa joogaa. Marka Africa joogtid, waxaa kugu adkaanayo inaad soo degsid applicationkan. Aad haddii dhahdid xataa Google aa kasoo degsanayaa, wuu ku adkaanayaa oo soo degistiisa kastoo rafaad aa u mareysaa. Marka hadda si wadda fudud oo Play Store-kan aad kasoo degsanaysid aan idin hayaa. Ilaahay kuma darnaaday, Play Store-ka tegeysaa, Play Store-ka tegeysaa. Okay, Play Store-ka markaad tagtid, waxaa muhiimadda kow aa u baahan tahay waxaa ah inaad soo degsatid ama aa haystid VPN. VPN kaas ha lahaado wadamada markaas laga sameeyey ama laga soo saaray applicationkan, sida Mareykanka, United States ama London ama German ama Spain ha lahaado. Marka VPN markaas aniga aa soo degsadaa jirto, VPN kaas oo ah midkan VPN Super Unlimited Proxy ay ku qoran tahay, si fiican u fiiri, aa isticmaalaa. Adi marka kaa rabtid soo degso, laakiin waxaan kuu sheegaa shanta wadan ama aan kuu sheegay inay lahaadaana muhiim ah. Okay, VPN ka markaa soo degsatid, saa u socotid, waxaad galaysaa VPN kana soo furanaysaa. Aniga hadda marka wadanka aa saaranayo waa arkeysiin, tilaabada aan qaadayna ila fiiriyo. Hadda sidaan VPN kii aa soo galay oo haddeertaan aa idin tusay VPN Super Unlimited Proxy aan soo galay. Qaabkan uu hadda ii yahay. Aan hadda German aa ii saaran, mar haddaa rabo Faransa isticmaalaa, mar haddaa rabo bas, laakiin wadanka hadda uu ugu badan yahay uu shaqeeyo oo dhaqdhaqaaq fiican uu gudbinayo waxay tahay German ama London ama Spain ama Netherland ha noqoto ama Mexico ama Switzerland. Wadamadaas oo kale oo caan ku ah wadamada lacagta lah aa saaranaysaa. Kadib markaa saartid signalka, markaa saartid, aa hubisid inaad saaratay oo furaha kuu shaqeeya aragtid, kadib oo connected uu ku dhaho, markaas kadib waxaad tegeysaa Play Store-ka, ku laabanaysaa. Laakiin intaadan ku laabanin, halkaas aa ka tireysaa. Kadib markaa ka tirtid, waa ku laabanaysaa. Waxaa soo galay Google Playgeena ama Play Storekeena. Madaa kuu sheegaa, marka adigoo markaas raadiyey ama aad sameeyey searching, aad waxaad ka sameysay inta aad ka sameysay. Marka searchingkii aad sameysay waxaa lagu dhahay wadankii aad joogto uma furnaa lagu dhahay. Marka ha iska waalin. Haddaa haysatid Gmail kale, waxaad tagtaa halkaas tag. Markaad tagtid, aan hadda Gmailka waa Gmailadeeda waa idin qarsanayaa hadda. Markaas saas u tagtid, Gmailada markaas aad haysatid aad dooranaysa Gmail ka mid ah. Kadib adoo sidaan VPN kugu furan yahay aadan ka bixin, aad qoreysaa magac. Marka haddeerta anaga wuu noo soo degsan yahay. Waxaan sameyneynaa kaliya inaan oo idin sheego bis qaabkaa ku heleysid. Marka wadada jirta labaad ah waxaa ah inaad soo baxdid Google Play Store-ka naftirkiisa aa imaadid, aad waxaa sameyneysaa meesha ay qoran tahay inaad doortid storage, waxaad kasii leedahay clear cache. Clear data dhihin, laakiin waxaa leedahay clear cache. Halkaa dhinacan ayuu kaa xigaa, dhinacan oo waxaad fiirisaa midigta ayuu kaa xigaa, clear cache aa qoran, kaasaad tireysaa. Markaa sidaa u tirtid kadib waa kusoo laabanaysaa. Kadib waxaa sameyneysaa inaad raadisid magaca aad rabtid inaad sidaas u doortid Clapper. Hadda waa kana: "This app isn't available on Google Play in your registration" ama region uu leeyahay. Micnaha uma furna ama uma ansaxna wadanka aad joogtid applicationkan uu leeyahay. Anigu weliba oo VPN uu furan yahay. Kadib iskama waaleysid, waxaad sameyneysaa Gmailadaada Gmail ka mid ah aad tagaysaa, waad dooranaysaa. Hadda waa kana Gmailkan oo kale igu soo degsan yahay. No thanks, no thanks aa leedahay. Kadib waa raadineysaa. Kadib markaa sidaa u raadisid, waa kana. Hadda waa ujeedin, Gmailkan ayuu kusoo degsan yahay, laakiin Gmailkaas wuu diiday, sababtoo ah wadanka aad ku gashay waxaa ah Soomaali inaad ku gashay ayuu micnaha ku save gareysan yahay. Halkan saa ujeedid, waxaaba saaranba wadanka kaliya saarana waxaa ah USK aa saaran, mujeedin US, United States aa loo soo gaabi keedaas ma waxay u taagan tahay bas, laakiin inay wadankaas uu micnaha calaamad gooni inuu leeyahay waa dareemeysaa. Marka cashirkan haddaa ka faa'iidaysid, please waxaan ka codsanaa inaad subscribe saartid channelkana, aad soo raacdid, like-tana aad nagu cimaamdid, si hadhowtay asxaabtaada kale ay ugu faa'iidaystaan cashiradan oo kale. Haddeertaan Clapper waanuu furan yahay. Dadka rabaan inay micnaha follow na soo dhahaan, shaashada fiiri, magac nagu qoran, naga soo raac. Shakra Boy ay ugu qoran, Shakra Boy aa qoreysaa, follow aad soo dheheysaa. Sidaas iyo nabadgelyo, insha Allah kheyr ayaan rajeynaa.